Markii la yidhi wadankaasaa laydin qaadaya, aad bay horta wallaahi la xumaatay. Anoo wadankayga ku dhashay, kusoo barbaaray, waalidkayga degan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed ilhaati markasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaadna halkan naga daawataan waa kanaalkan Ari YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saara, muuqaalka la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaa isku daydan xag hoose noogu reebto. Si kastoo hataa asxaabtada qaaliga, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno wiilkii Bilaal Bulshaawi u sameeyey amaba se kusoo dhaweeyey shaaha uu ku xardhan yahay calanka Soomaaliya, kaas oo sababtiisa lahaa in lagu xidho magaalada Hargeysa. Ayaa waxaa laga mustaafriyey magaalada tan Hargeysa ee aanu ku noolnahay, waxaana lagu mustaafriyey amaba loo mustaafriyey Muqdisho. Okay, yaan waxba hadal ku daalin, bal muuqaalkaasi baan rabaa inaad ila soo daawataan, kadibna asxaabay aynu isku soo noqono. Waa kane.
Wuu isbedelay baa la yidhi ba. Subaxaana xataa maan soo quraacan, xaafadeydii maan soo salaamin, aanbabaxo maan soo diyaargaroobin. Sidii aan kusoo dhaqaaqay een ku imid suuqa, ninkii aabbahay isla soconay ayaan ku joogaa maanta Muqdisho, anigoon waxba soo cunin, mabaan soo quraacan subaxa. Xaafadayda xataa waan la soo kulmi lahaa, waxaan odhan lahaa wax kasta way dhacaanee, dee niyadda khayru sheega, waan soo sasabi lahaa. Laakiin wax mataqaanaya jaanis oo la isiiyey ma jirin.
Wuxuu garan la'yahay waxa uu galabsaday, malihiisa ayaase ah in arrinta masaafuriskiisu calan ay ka weyn tahay oo dana kale ku lamaanan yihiin, maadaama isaga ka hor dad badan oo kiis calan loo xukumay aan la masaafurin oo gudaha Somaliland lagu xukumay.
Sharciga meesha ka jira inna lagu qaaday ahayd, manaanan maqalday qof hore oo calankaa lagu qaaday oo layidhi waddan baa la geeyey ama waddankiisii baa lagu celiyey, weli ma maqal. Xukun baa ku dhaca ama xorriyaddiisaa loo soo celiyaa, labadaa mid ahaana may dhicin. Marka dee wallaahi maskaxdeeda aad baan uga shaqaysiyey, alaankaa maan fahmin wax alliyaaliya wax lagaga soo qaaday gurigeygii hooyo. Sabab laygu soo masaafuriyeyna ma jirto aan ahayn calankaas. Calankaasna qodobu lahaa, qodobadiina way ka tallaabsadeen dowladdu. Marka alaankaa weli maan fahmin, wadanka dembi kamaan gelin, waxa mataqaanaa argagixisoon ku waday ma jirto. Dee wax mataqaanaayay calankaa aan dhaafsanayn garan maayo wadankaa lagu keenay.
Ehelada Mukhtaar ee Muqdisho jooga oo ay ka mid yihiin eedooyinkii iyo walaalo ayaa qabtay iyaguna kulan ay ku dalbanayaan in Mukhtaar loo oggolaado in magaaladiisii uu ku noolaado si xor ah, qoyskiisana dib ula midoobo. Arrinta ku dhacdayna ay tahay mid aan waafaqsanayn sharciga. Mukhtaar Abiib Yuusuf oo ii sheegay in intii diyaaradda lagu soo musaafuriyey uu saarnaa, naaneys ahaan uu ula baxay Wiil Qaran, waxa uu hadda ku nool yahay magaalada Muqdisho oo aysan cidna ka xigin, balse uusan weligii imaan. Hilow ayuu u qabaa waalidkii iyo walaalihii wehelka u ahaa. Mukhtaar waa xaasle dhowaan guursaday. Qayb ahaan qoyskiisa isaga ayay ku tiirsanaayeen oo noloshooda waxa uu ka dabari jiray makaaxidii uu ka shaqaynayey. Ugu dambayn waxa uu codsaday in si dhab ah loo caddeeyo dembiga lagu haysto, maadaama uu yahay muwaadin aan dembi gelin.
Wallaahi uma malayn karo sheekadan inay hadda calan tahay. Cadda calan waa lagu lifaaqayaa, laakiin sheekadan musaafirisku aniga calan raay ahaanteydana ma aha, waa ujeedo kale. Iyagaana rabaa inay caddeeyaan waxay tahay sheekadani. Waxaan codsanayaa in layga jaahil saaro, la idhaahdo waxaasaad ku salaysan tahay, sababtaasaa lagugu qaaday, sababtaa kaasaa wadanka lagaga saaray. Calan wax wadan la iskaga saara maaha. Wadanka waan u dhashay, qaad waan galay, dembiilayaal baa la xukumaa, dad dadka dilay baa la xukumaa oo jeelkaa ka soo baxa. Laakiin hadda anu uma arkayo calan in laygu soo qaaday. Waxaan u baahanahay in layga soo jawaabo arrintaas, layga jaahil saaro.
Okay, waad soo wada aragteen dabcan. Kolley runaanti waa wiil dhalinyara. Anigu waxaan filayaba wiil weyn iyo qof aad iyo aad u weyna inuu yahay, laakiin dabcan waxa weeyaan waa wiil iska dhalinyara, waana dhibaato inteeda laag horta wiil waalidkiisii iyo dadka ku barbaaray, qoyskiisii, magaalo ay ku nool yihiin in laga mustaafiriyo horta dhibaato aad iyo aad u weyn weeye xaqiiqatan. Laakiin asbaabta ugu weyn ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u mustaafirisay ayaan waxaan filayaa maadaama uu isagu laftiisu campaign Soomaali weyn wax noocaasa uu waday, ay dowladdu uga shakiday. Xaqiiqatan ta ugu weyn ee la tuhunsan yahay waa taa. Sidoo kale wuxu uu shirqoolay baa la yihi wiil baraha bulshada yacni markaas caanka ah oo isaga dartii ku dhowaad muddo 2 bilooda saldhig amaba xabsi ugu jiray. Ta ugu weyn ee loo mustaafuriyey ee dalka looga diray, diyaaradana loo saaray waa taa. Wuxuu inoo sheegay oo wiilkani inala wadaagay in isagoo aan raalli ka ahayn, isagoo aan ogeyn, isagoo xitaa aan faamiligiisa macasalaameyn, yacni subax hore lasoo qaaday, tigidhkiisa iyo faleedkiisa wixiisaba loo gooyey, kadibna dib loo geeyey magaaladaasi Muqdisho. Horena aanu Muqdisho u arag siduu inoo sheegay, aanu weli yacni ku dhaqmin, Halku ku barbaaray oo ku korayna tahay magaalada Hargeysa. Koley way iska caqabada badan tahay. Koley runaantii Ilaahay horta xaqahayna garasiiyo. Waxaan ku sheegay wax kaloo kala garamayo. Waxaase ayaan rabay inaan idila wadaago, wax badanna ka odhan maayo xaqiiqatan, laakiin waa dhibaato inteeda leeg wiil yacni ehelkiisii iyo dadku ku barbaaray iyo magaalada ku barbaaray laga kaxeeyey, sababna uu u noqday wax yar oo aad iyo aad u basiid ah oo aan wax weyn ahayn, laakiinse qaran dhan markaasi isaga sumcadiisa iyo maamuuskiisa hoos u dhigaya ayuu yacni burinaya. Marka kole waa dhibaato inteeda leeg, waxaan ka sheegana garamaayo, laakiin mawduucaasi baan rabay inaan idinla wadaago. Anigu wax badan oon ka idhaahdo igama aadana, laakiinse waxaan tale la wadaagayaa wiilkan Soomaaliyeed. Even xitaa haddii hooyadii magaalada Hargeysa ay joogto, siduu isugu sheegay, iyo ehelkiisa iyo qoyskiisaba, de koley waxaad beerato unbaad goosataa. Koley waxaad ka tacabtay ama waad ka dheeftay keliya tay in dalkii aad u dhalatay ku barbaartay lagaa tarxiiro arto, aad iyo aad waa dhibaatateeda leeg moogtay. Ilaahowna hana badin baan leenahay anagu. Si kastoo aad tama jecleen muuqaalka ku dheeraado, mawduucaasi yar ee gaaban baan rabay inaan idinla wadaago, amaba se hordhacaasi fiidiyowgaasi idila aragteen. Wax badan oon anigu ka idhaahdana garamaayo, laakiinse wiilkan waxaan leenahay Ilaahay samirka ha ku badiyo. Wax kaloo nidhaha garamayno. Waa inay muuqaalka ku xigin ku kulan. Waxaan ka tegaya, fadlan kanaalka subscribe saara, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaada isku day inaad xag hoose noogu rabto. Si kastoo aad waxaan ka tegaya, Ilaahay xaqa hayna garasiiye. Amaano Allah.